Hambalyo horta taageerayaasha Liverpool, koobka waa qaadeen. Midda kale waxaa la yaabay Premier League hadda waxaa soo ogaaday inuuba jooginba nooba, inuu jooginba oo nimankan tinta xiran iyo noobayaal ahaynba. Maanta kulankii weynaay Haaland waa dheelay, ninkii kalena waa dheelay. Waxaa dhaqdhaqaaq roonaadayba Nunes, New Andy Carroll. Halihii dambe oo la keenay, daqiiqadihii uu dheelay, wuxuu sameeyey rigoorna wuu keenay, goolna wuu dhaliyey. Laakiin taas waxay caddaynaysaa inuu madaxa raadis yahay leh, madax bis u yaqaanaa, wax kale u yaqaan male, in madaxa loo saaro bis u yaqaanaa. Waa la maanta caawa si fiican loo fiiriyey, waa meelo badan laga eegay. Ninka madaxuu rabaaba cross. Liverpoolna way crossi kartaa, laakiin kubad mar loo tararciyey alaabihii oo Jose maalin oo Chelsea ka dhalayay fig laga dul siinayo, feeroob u geliyo, boorteerigu meelahan ku dhufto. Marka New Andy Carroll waxaa leeyahay madaxiisa aa khatara, adar gool ku dhalay, madaxuu ku dhaliyay. Laakiin nimankan tinta soo xirtay, midka Haaland laha ka baqayay, Haalandkii waxaa la dheelay, ciyaarta waa la dhamaystay, saddex maraa la taabtano iyo afartoo mar miya ma aqaaniin. Van Dijk iska ag taagan, waa lala taagan. Nimankaa Man City ayagaa banooni isku celcelaayo, dhagdhag ma karoosayaan maanta oo isku baabaasayaan tartiib taraarax dhagdhag, kow, laba, saddex, Cabdi Faarax, Cali, Caasho, Xaliima, ayagaa isku celcelaayo. Isaga wax u karoosaya mala, asna karoosuu sugaa ama raacsiisuu sugayo. Man Cityna raacsiiskaas waxaas ma taqaanaba, waxay rabtaa nin garab istaago oo garabkaa kasoo gala. Mar Jesus Sterling say u dheeli jireen camar, hadda ninka uma dheeli karo. Markaas caawa waxaa soo ogaaday Premier League nooba ma joogo, nooba ahayn saaxiibka Gabriel Jesus ma joogo, Kin ah wax yar dhibaay bis, inta kale waa eber. Man City nooba ma wadato, Liverpool nooba ma wadato. Liverpool Jota wax yar uroon, laakiin garbaheedaa fiican, garbahay ka dheelayaan Liverpool. War yaa la isku daalinina. Wax cad waxa ah ninkan inuu rabo madaxa in loo saaro maanta oo dhan oo loo soo korooso, karoosuu rabaa, Haalandna karoosuu rabaa. Banoonigana Man City ma karoosto, Liverpool rono oo marmar karoosayso oo yani banooniga inay soo karoosto isku dayeyso. Ciyaartii 3-1 ay kusoo dhamaatay. Aniga waxaa isdhahay rigoorayaal waaye, laakiin way noqon weysayba, 3-1 aa la geeyey. Xataa waxaa la raadiyey gool afaraad aa lagu raadiyey. Waa Haaland daqiiqadii u dambeysa gool uu cuna ma aqaaniin. Taageerayaasha Man City waxay ku leeyihin banooniga ma socon, waa socday. Qalowlaha wax waaye asaga tabartiisa u diida moogay, banooniga uu socday, asaana dhali waayey. Man City hadday saan kusii socoto, Haaland fashil oo ku noqonaa. Ninkan Guardiola lahay nooba dheer uu taagana ma ku ficnaba. Ibrahimovic ayaan ku fashilmay, waa ogdeen Barcelona asuu joogo intuu Inter ka soo qaatay, Samuel Eto'o iska gaday, haddana Jesus soo gaday, wuxuu soo qaatay ninkan Haalandna inuu ku fashilmo waa macquul. Ani caawa waxyaaba badan arkay. Haaland Man City banoonigeeda tikitaakada ma la dheeli karo. Haaland ma dhali karo 20 gool iyo wixii looga bartay hadduu saan kusii socdo. Ninkaan la dhahayo Liverpool oo hadda u dheel Nunes lahayana banooni dhan karoosoo rabaa, madaxa in loo saaro rabaa. Haddii madax loo saaro waxba ma qabanayo. Marka Premier League ninka Gabriel Jesus waa inuu iska ilaaliyo Harry Kane bis, gool dhalintan banaanka u tahay, Arsenal uu kaalin fiican gaarsiiyo, waayo wax kale oo Premier League ka xiga ma jirto. War yaa nuugu daalin, ciyaarta waa soo dhamaatay. Hambalya Liverpool aan leenahay. Koobkii orgi midka muudday qabaya camar koob ahay qaadeen, koob weyn maahan, laakiin championka ayaa laga rabaa iyo horyaalka inay tartamaan sidii sanadkii dhaweeyo kale ay wacdara muujiyaan. Mane booskiisa inay buuxiyaan laga rabaa, inuu New Andy Carroll buuxi karay in kale waa arki doonaa caawa. Laakiin New Andy Carroll koobkaan asaa Liverpool farta u saaray, rigoorna wuu keenay, goolna wuu dhaliyey. Hambalyaa leenahay. Noobana Premier League ma joogo aa Gabriel Jesus.